Wasiirka Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland iyo ku-xigeenkiisa ayaa kulan la qaatay wafdi ka socday Golaha Sare ee Dhaqaalaha Afrika iyo Carabta, kuwaasoo saddexdii maalmood ee u dambeeyey booqasho ku jooga Somaliland. War qoraal oo ay soo saartay laguna baahiyey warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in wasiirka iyo madaxda kale ee wasaaradda maalgashiga iyo warshaduhu ay wafdigan dalka u yimi ay u socdeen maalgashi ay ka sameeyaan dalka, uuna soo bandhigay fursadaha maalgashi iyo kheyraadka dihin ee dalku leeyahay. Sidoo kalena waxaa madaxdani la wadaageen wafdiga shuruudaha iyo siyaasadda dhiirigelinaya maalgashiga dalka, oo ay ka mid yihiin siyaasadda xeerarka maalgashiga, warshadaha iyo waxwada lahaanshaha dowladda iyo dadka. Wafdigan ka socday Golaha Sare ee Dhaqaalaha Afrika iyo Carabta ayaa iyaguna dhankooda, sida lagu sheegay warkan, u mahad celiyey madaxda wasaaradda, sidoo kalena u soo dhoweeyeen. Waxa ay sidoo kale sheegeen inay diyaar u yihiin sida ay fursadahaasi maalgashi ee dalka Somaliland yaala uga faa'iideysan lahaayeen. Wafdigan ayaa muddadii ay joogeen dalka waxay indheydheeyeen goobaha iyo meelaha ay maalgashi ku sameyn lahaayeen, waxaana tallaabadan ay ku soo aadeysaa xilli madaxweynaha Somaliland uu sheegay in xukuumaddiisu ay mudnaanta koowaad sii doonto arrimaha maalgashiga, taasoo furaysa albaabo badan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.